Kusoo dhowaada ruwaayad ku saabsan dhismaha golaha deegaanka oo dhammaystiran ee degmada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum Shooble, see tihiin?
Waan fiicannahay Buube, alxamdulilaah. Waxaan ku weydiinaa, kulamo iyo dhaqdhaqaaq badan ayaa magaalada ka dareemayaa, see wax yihiin?
Oo miyaadan ogeyn in ay socoto sidii lagu heli lahaa gole deegaan oo ay leedahay magaalada Baraawe?
Magaaladeenna waa la soo magacaabi jiray maamulka, wax ka fiican maa jira?
Haa, wax ka fiican ayaa jira. Haddii loo soo magacaabi jiray, hadda waxaa la rabaa in aan bulshadeenna iska dhex dooran qofkii noo habboon.
Abbabaay, war fiican, guul. Haddiiba mar qofkii aan rabno soo xulanayno, guul.
Asalaamu calaykum. Warkiina kor ayaan ka maqlaayay. Odayaasheena, soo ma fiicneen in kulamo dib u heshiisiin la qabto intaanan la dhisin golaha deegaanka?
Sax adeer, arrintaasi way socotaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa wada shirar dib u heshiisiineed iyo isku soo dhoweynta dadkii wax kala tabanayay.
Waa arrin wanaagsan. Annagu haddii aan nahay bulshada, sidee uga qayb qaadan karnaa? Doorkeenna muxuu yahay?
Shooblow, doorka ugu weyn bulshada ayaa laga rabaa in ay soo doortaan xubnihii ku matali lahaa golaha deegaanka magaalada Baraawe. Sidaa daraaddeed waa muhiim in aan ka qayb qaadanno shirarka la isugu soo dhoweynayo bulshada magaalada.
Haahey haahey, ha la kaco, waan inaan ka bilownaa dadkaan daris wadaagga nahay.
Ahaa Shankarooney, haweenku kaalin weyn ayay ka qaadan karaan arrintan iyo isku keenidda bulshada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay-adaha FCA, CRD iyo ESA, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub.